Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee Muqdisho. Isbitaalada Madiina iyo Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi oo aan maanta booqanay ayaa waxaan la kulanay maamulada isbitaaladaasi si aan wax ugu weydiino xaaladda dhaawacyada la dhigay isbitaalada.
Halkan waa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf oo aan la hadalnay wuxuu inoo sheegay in ay sii kordhay tiradii dhimashadii dadkii qaraxi kusoo waxyeeloobay. Dhanka kale wuxuu inoo sheegay dhaawacii isbitaalka ku jiray in loo qaaday isbitaal Turkiga si halkaasi loogu qaada waddanka Turkiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaawacyadii oo 52-da ahaay, qaar badan baa waxay noqdeen dhaawacooda dhaawac fudud oo isbitaalka ka baxay. Kabacdi waxaa soo haray gurub kaleetood oo maxay ahayd dhinaca dhimashada haddaan dhahno, dhimashadii waxay ahayd 1 73. Kabacdi waxaa noo timid shan, sidaas waxay ku noqdeen 78. Haddana afaraa kusoo darsoontay oo bannaanka laga keenay. Intaas waxay ahayd 82 meydka la keenay Isbitaal Madiino. Markii dambe waxaa noo jiifay gurub gaarayo, bukaano gaarayo mataqaanaa 23. Kuwii kaletood waa markaan daaweyne waa baxeen. 23-dii waxaan u malaynayaa 18 ayaga ka mid ah xalay ayaa loo qaaday. Xalay aan dhihina saakay, saacadda markay ahayd 3-dii, saacadda markay ahayd 3-dii ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Erdogan. Annaga isbitaalka Erdogan in loo qaado yacni ma ahayn oo isbitaalkeenaan ku daaweysanaynay, bukaamadoo dhan waa ka adkeen. Laakiin wasaaradda guddi ka socdo oo agaasimaha guud uu hogaaminayo ayaa noo yimid oo dhaheen yacni Turkiga imaanayo bukaanada in la qaaday rabaan mataqaanaa, waxaana laga qaadayaa isbitaalka Digfeer. Waa garaysanay, waa la qaaday bukaanadii, xaggaa la geeyey. Anuu ma hubo, laakiin hadda waxaan maqlayaa bukaanadii ma la wada qaadayo. Haddaan la qaadaynin, aniga waxaa ila fiicnaan lahayd bukaanadeena in naloo soo celiyo. Isbitaalkeena khubaro aa joogto oo mataqaanaa dhaawaca muddo dheer ka soo shaqeynayey oo dhaawacyada sida aan u daaweyneyno annaga waxaan qabnaa inaan Turkiga xataa uusan u daaweyn. Saa Turkiga qaraxna kama dhaco, wax badana kama dhacaan.
Dhinaca kale, madaxa xaaladaha degdega ah ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Ayuub Cali Daahir oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey bukaanadii ay shalay qaabileen iyo kuwa hadda jiifa xaaladooda.
Halis ah, alxamdulilah, 11 bukaan waxay noqdeen xaalad fudud. Inta ay joogeen qaybta emergency ayaa loo shaqeeyey, guryahooda ayaa loo diray ayaga oo badqaba. Afar bukaan ayaa qalin u baahday. Afartii bukaan qaliinka waa loo sameeyey, hadda waxay jiifaan qeybaha ayakana, alxamdulilah, xaaladooda waa kasoo horeynaysaa, wax dhimasho ahna looma keenin. Marka alxamdulilah, inta dhaawaca ah ayakana waxaan u rajeyneynaa caafimaad iyo inay ka bogsoonaadaan.
Sidoo kale, inta aan ku sugnayn isbitaal Kalkaal ayaa waxaa la kulanay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control, waxa ayna ka sheekeeyeen sida ay wax usoo gaareen.
Kii oo qaraxa u dhacayay horta gaari waa is hortaagnay, gaarigii oo isqarxiyay annaga mootaa soo saarnay, kuwa askariga oo na celinaya isagana meesha uu ku dhintay. Bes adiga boorkii wixiina aana daboolanay, waa ordi, waa marka maqaayadaa dhex gale inaa ordi waaya horta hal lugaa ku marka waa garguurtay, maqaayadaa dhex gale, maqaayadii liigu imaaday, liisoo bixiyaa, sidii inta liigu keenay. Hadda waa caafimaad qabaa, laakiin waa kaasa. Dad le ay soo qaado maqaayadii soo bixi, dhalinyar kale isla soconay oo mootada isla saarneen ay soo qaadeen, meeshaan i keeneen.
1 saac iyo bar, 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaa ahayd markaas. Maqaayad anigoo mid dad shaqeynaya aan maqaayad imaanay. Hata dadka kale ma imaanan, isaga kusoo marinay kuwa ahayn. Marka anugu markaas lawaradii soo gashanay oo markaas dabshido ku bilaabnay aa qaraxay dhacay. Markii qaraxa markii dhacay, maqaayadii jiingadihii oo dhismadii oo dhan koraa iga maad, isagii waa badbaaday. Marka anagii meel halkaas malaa ku dhacay, banaanka ku dhacay, boostaajyada oo hoosh aa ku dhacay. Marka Isagii oo badbaaday mooto soo waday, laba nin kale iyo anaga mooto soo saaray, sidii isbitaal Madiina nanoo qaaday. Marka
Waa gartay. Xilliga ay wax dhacayeen ma gudaha maqaayadda ku jirtay mise dibadda taagneed?
Gudaha ku jiray, weli markaas daba shidaayay, gudaha ku jiray. Aan marka jugta markii dhacaysay, markii waxay ugu dhacay hal mar aad lahayd, marka waad boodi, marka aniga dhan waa sii duul, marka hal halkaas ama male ku dhacay.
Waa gartay.
Ani caadi iska ahay, maskaxdayda waa joogtay markii oo qaraxa dhacay, waxay ugu dhaceen dadkii oo ordaay iyo car iyo oon iyo waxaas arkay in qaraxa dhacay waa u maleeyay. Markii dib wiilkii oo badbaaday oo orday mooto soo qowday mooto i saaray marka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.